Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaah oo ay Arbaca soo galayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo soo bandhigay muuqaalka iyo sawirada weerarkii ay ku beegsadeen markab ku degay Badda Cas, kaas oo ku sii jeeday Israa'iil, iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay markabku xayiraadda ay saareen dekadaha Israa'iil. Militariga Israa'iil oo ka hadlay khatarta ugu weyn ee iminka haysata ciidankooda ka dagaalamaya Marinka Gaza. Waxay kaloo ka hadleen xeelad cusub oo ay la soo baxeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Trump oo ballan qaaday in uu u dirayo Ukraine hub ay isaga difaacdo weerarada Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ka hadlay in dalkiisu diyaar u yahay in kale wadahadallo mar kale ay la yeeshaan Maraykanka. Trump oo caawa isna war cusub ka soo saaray weerarkii uu amray ee lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska oo ka hadlay macnaha Bariga Dhexe ay u leedahay dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo la aqoonsado. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma tahay gabar jecel inay ku xaragooto kabaha cirbaha dhaadheer? Haddaba iska jir, caawa waxaan ku hayaa magaalo haddii aad tagto oo kabahaasi aad ku xirato lagu ganaaxayo. Waa sheeko la yaab leh. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xog dheeraad ah oo ka soo baxaysa markabkii Xuutiyiintu ay ku beegsadeen Badda Cas. Markabkan ayaa Xuuti waxay soo bandhigeen muuqaal markii ay weerarayeen. Waxaa kaloo Xuutiyiintu sheegayaan markabkan sababta ay weerareen inay tahay isagoo ka qayb qaadanayay ama ku socdayba dekedaha Israa'iil, islamarkaasna ka hor yimid xayiraadda ay ku soo rogeen dekedaha Israa'iil. Xuutigu marka tan iyo marka ay bilaabeen howlgallada ka dhankaa militariga Israa'iil bishii Nofembar 2023, waxyaalaha ay soo saareen waxaa ka mid ahaa markab kasta oo taga dekedaha Israa'iil inay weerari doonaan, xitaa haddii uu ka soo laabto. Shirkadda iskale markabkaasina maraakiibteeda oo idil inay ku jiraan qaladkaas oo kale. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Xuutiyiintu ay faafisay oo la xiriira sawiradii iyo qaabkii u dhacay weerarkaasi. Xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya sida ay u weerareen dagaalyahanadoodu, ayna u fuuleen baddan ugu dejiyeen markabka Magic Seas, oo ay sheegeen in shirkaddii lahayd markabkaasi ay jebisay xayiraadda ay ku soo rogeen dekedaha Israa'iil. Muuqaalka ayaa muujinaya shaqaalaha markabka oo ka dhaga adeegaya wicitaanada iyo digninaha ka imaanayay ciidamada Xuutiyiinta Yeman ka hor intii aysan weerarka bilaabin. Muuqaalada ayaa waxay muujinayaan xilligii markabka Magic Seas lagu beegsaday doonyaha aysan cidna wadin, taas oo si toos ah sidoo kale ay u xigtay weerar ay qaadeen ciidamada gaarka ee Xuutiga oo markabka dusha u fuulay, waxaana markabka ugu dambayntii ay ku qasbeen in uu dego. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu yidhi: "Kama waaban doono in aan u adeegsano awooddeenna ku habboon si aan u joojinno markab kasta oo ay leedahay shirkad kasta oo la macaamisha Israa'iil, isla markaasina jebisa xayiradaha la saaray dekedaha dhulalka la haystay ee Falastiin." Waxaa intaasi uu ku daray: "Waxaan caddaynaynaa in maraakiibta shirkaddan ay yihiin bartilmeed sharci ah, islamarkaasna meel kasta lagu beegsan karo." Wuxuuna sheegay inay mas-uul ka tahay shirkaddaasi dhammaanba cawaaqibka ka yimaada arrintaasi. Yaxya Sariic ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ciidamadoodu ay sii wadi doonaan joojinta maraakiibta Israa'iil ee maraya Badda Cas, Badoyti Carabta iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Waxaana uu sheegay inay carqaladeeyeen dekedda Ilaat ama Umar Sharaash ilaa la joojinayo go'doominta lagu haya Marinka Gaza. Markabka Magic Seas ayaa waxa uu ahaa markab xamuul ah oo watay calanka dalka Liberia, waxaase maamulaysay shirkad Griiga laga leeyahay, waxaana uu ku sii jeeday dekedaha Israa'iil. Xuutiga marka waxay leeyihiin markabkan waaba dege, isaga iska dhaaf warkiisa, sida sawirrada aad ku arkayseen, laakiin hadda markab kasta oo ay iska leedahay shirkaddaas ayaan beegsanaa bay yidhahdeen. Waxa hadda u jeedaan waa markabkii oo quusay. Weliba waxaa leeyahay markabkan wuxuu ahaa maraakiibta ugu weyn, saacado gudahood bay ku dejiyeen. Sababta maxay tahay?
Doonyo aysan cidina wadin ayay markabka waxay ka geliyeen dhinaca, way qarxiyeen, kadibna biyihii baa soo galay. Sidaas ayuu markabka markaa ku quusay oo badda ku degay. Xuutiga marka waxay leeyihiin shirkadda iskale markabkan dhammaan maraakiibteeda kale waa noo ili aragti. Dhinaca kale, dowladda caalamka aqoonsan yahay ee waddanka Yemen ayaa cambaaraysay falkan, waxayna ku tilmaamtay inay tahay, waa si hadalka u dhigtay, arrin burcadbadeednimo ah oo Xuutiga ay ku kaceen. Waxaana ay sheegeen inay ka digayaan khatarta ka dhalan karta saamaynta dhanka badda iyo noolaha badda ku nool ay u yeelan karaan markabkan iyo weliba shidaalka uu isticmaalayay iyo waxyaalaha kale ee uu siday, oo ay sheegeen arrintaasi inay yeeli karto waxyeello badda. Macluumaad dheeraad ah wuxuu ku soo kordha arrintaasi waynu arki doonaa. Waa tahay, markan bal aynu eegno wararka la xiriira xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan ay doonayso in wadahadallada dib loo bilaabo. Laakiin sidaad kula socoteen barnaamijyadeena ugu dambeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan afhayeenkeeda arrintaasi uu beeniyey, ayaa caawa mar kale war cusub waxa uu ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in wadahadal uu la yeesho Maraykanka, laakiin wuxuu digniin ku bixiyey in horumar dambe uusan imaan karin ilaa Washington ay muujiso dadaal dhab ah oo lagu gaari karo heshiis cadaalada. Iiraan weli waxay xiisaynaysaa dadaal dhanka diblomaasiyadda, laakiin waxaan aragnaa sabab adag oo shaki naga galo wadahadal dambe, ayuu yidhi Caraaqji oo fariin ku qoray wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London. Waxaana intaasi uu ku daray, haddii Maraykanku ay doonayaan xal nabadeed, waa inuu muujiya diyaargarow dhab ah oo heshiis siman lagu gaari karo. Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in shan wareeg oo wadahadallo ah ay horay u yeesheen Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan isaga iyo wakiilka gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waxaana uu sheegay in horumar laga sameeyey arrimo xasaasiya sida barnaamijka nuclearka Iiraan iyo suurtagalnimada in la qaado cunaqabataynta Maraykanka, kulamadaasi oo dowladda Cumaan ay dhexdhexaadinaysay. Laakiin rajada heshiis dhammaystiran oo la gaara ayaa burburtay kadib markii Israa'iil ay qaaday weerar lama filaan ah oo lagu bartilmaameedsaday Iiraan 2 maalmood ka hor xilliga la qaban lahaa wareegga lixaad ee wadahadalladaasi. Waxaana Cabaas Caraaqji uu ku tilmaamay in tillaabadaasi Israa'iil ay u samaysay si ay u carqaladayso horumar dhanka diblomaasiyadda. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay doorbidaysaa dagaal halkii xal la gaari lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan weli ay ka go'an tahay heshiiska xakamaynta faafitaanka hubka nuclearka ee loo yaqaan NPT, islamarkaasna ay aqbasho kormeerka Qaramada Midoobay. Waxaase dignin uu ku bixiyey in dulqaadka Iiraan aan loo fasiran daciifnimo, isagoo ku adkaystay in Iiraan si buuxda ay uga jawaabi doonto weerar kasta oo cusub. Mar uu ka hadlayey fursadaha wadahadallo dambe oo dhaca, Caraaqji waxa uu sheegay in fariimo ay ka heleen dhanka Maraykanka, gaar ahaan in ay danaynayaan wadahadallo cusub. Waxaase uu sheegay in Tehraan ay weli shaki ka qabto dhanka Maraykanka, waxaana tusaale u soo qaatay ka bixitaankii Maraykanku ay ka baxeen heshiiskii nuclearka ee 2015-kii iyo weerarkii lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caawa mar kale wuxuu ka hadlay arrimaha Iiraan. Wuxuu ku andacooday in weerarkii lagu qaaday xarumaha nuclearka Iiraan uu ahaa mid guul u dhacay, iyadoo la adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha raadaaradu aanu qaban. Trump oo dadka wararka fidiya kula hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay ku garaaceen Iiraan 30 gantaal oo ah nooca Tomahawk, kuwaasi oo laga soo tuuray maraakiibta gujiska badda quusta. Dhammaantoodna waxa uu sheegay inay si saxa u gaareen bartilmaameedkoodii, waa si hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay in diyaaradaha raadarada ka dhuunta ay si sahlan u galeen hawada Iiraan, laakiin markii Iiraan ay ogaatay markaa Maraykanku ay si xeeladaysan uga soo baxeen hawada waddanka Iiraan. Isagoo arrintani ka hadlayay wuxuu yidhi: "Wax caqabadah ma jirin, weerarka wuxuu u dhacay si buuxda oo qorshaysan. Iiraan waxay ogaatay," buu yidhi, "markii aan hawada ka baxnay in diyaaradaheenu ay hawada soo galeen." Waa tahay, war kale oo arrimahanay ka duwan laakiin madaxweynaha Maraykanka la xiriira. Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisu ku qasban yahay inuu siiyey Ukraine hub difaaca si ay iskaga difaacdo Ruushka, kaas oo ku dhawaaqay inuu la wareegay gacan ku haynta laba magaalo oo ku yaala gobollada Sumy iyo Dnipro ee dalka Ukraine. Hadalkan Trump ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay horay u sheegtay in la hakiyey qaar ka mid ah gantaalada difaaca cirka ee loo diri lahaa Ukraine sababo la xiriira iyadoo laga cabsi qabo kaydka xadadhaafka in uu yaraado, sida ay sheegeen saraakiisha waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka. Laakiin Trump oo ka hadlayey arrintan ayaa waxa uu yidhi: "Dadka reer Ukraine si xun ayaa loo duqaynayaa, waxaana waajib nagu noqonaysa inaan u dirno hub dheeraad ah, gaar ahaan kuwa difaaca." Trump ayaa muujiyey caro sii kordhaysa oo ka qabo dhiggiisa Ruushka, wuxuuna yidhi: "Kuma faraxsani waxa uu samaynayo Madaxweyne Putin gebi ahaanba." Pentagonka kama aysan jawaabin codsi la xiriira goorta la bilaabi doono in hubkan hakadka ku jiray loo dirayo Ukraine. Horraantii Isniintii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay dalkiisa uu saxiixay heshiisya uu la galay xulafada Yurub iyo shirkad Maraykan ah oo hormuud u noqonaysa dhanka difaaca si loo kordhiyo wax soo saarka diyaaradaha droniska, isagoo rajeeyey in Kiev ay heli doonto boqolaal kun oo diyaaradaha droonka sanadkan si ay ugu adeegsato weerarada ka dhanka ah Ukraine. Waa hagaag. Waxaa goordha u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo militariga Israa'iil ay ka hadleen khatarta ugu weyn ee xilligan ay wajahayaan ciidankooda ka dagaalamaya Marayka Gaza. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo isna ka hadlay muhiimadda iyo ahmiyadda ay u leedahay dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin oo la aqoonsan yahay ee Bariga Dhexe, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag. Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in weli saamaynta howlgalkii ugu dambeeyey ee Beytxanuun xalay ka dhacay militariga Israa'iil iyo gudaha Israa'iilba aad sheekadaasi looga hadlayo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la sheegayaa duqaymo culus tan iyo saaka inay waday, waxaana dadka ku dhintay iminka tiradooda ay gaaraysaa ilaa iyo 80 qof, waxaana arrintan loo fasirtay Israa'iil oo furimaha dagaalka markii lagu xanuujiyey Falastiiniyiintu ay sheegayaan in dadka shicibka ay ka goynayso. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump cadaadis weyn in uu saarayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si loo gaaro heshiis xabad joojin ah oo dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Britain ayaa waxa uu sheegayaa inuu ka soo xigtay laba ilo wareed oo sheegaya in Trump cadaadis weyn uu saarayo Netanyahu, arrinkaasi oo ah in la aqbalo in heshiiska xabad joojinta Israa'iil dhankeeda ay si degdega ku fuliso. Waxaana leeyahay wadahadallada caawa ay yeelanayaan labada nin ayaa si weyn arrimahaasi looga hadli doonaa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo maantay magaalada London soo gaaray ayaa hadal uu ka jeediyey baarlamaanka dalka Britain waxa uu ku baaqay si degdeg ah in loo helo xabajoojin sharuud la'aan oo ka dhacda Marayka Gaza. Macron oo booqasho 3 maalmooda ku joogaya Britain ayaa waxa uu yidhi: "Baaqayga maanta ee xabajoojinta sharuud la'aanta Gaza waa fariin cad oo aan u dareyno dunida. Ma nihin," buu yidhi, "kuwo laba wajiilayaal ah. Waxaanu doonaynaa xabajoojin aan wax shuruuda ku xirnayn." Waxaa intaasi uu ku daray: xalka laba dowladood iyo aqoonsiga dowlad madaxa bannaan oo Falastiin ah waa waddada keliya ee nabad lagu dhisi karo. Macron ayaa waxa uu yimid Britain iyadoo booqashadanna ay tahay tii ugu horreysay ee madaxweyne Yurub ah uu ku yimaada Britain tan iyo markii Britain ay ka baxday Midowga Yurub. War qoraal ah oo ku daabacay barihiisa bulshada ayaa waxa uu sheegay: "Tani waa wakhti weyn oo muhiim ah oo u dhexeeya labadeenna dal," isagoo ula jeeda Britain iyo Faransiiska. Waxaa sidoo kale uu xusay in booqashadan ay leedahay ahmiyad gaar ah oo ku saabsan qaaradda Yurub, waa sida hadalka uu dhigay. Waa tahay arrimaha wadaxaajoodka haddii aynu dib ugu laabanno, gaar ahaan wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ay samaynayaan horumar, iyadoo dadaalada markaasi diiradda lagu saarayo in laisku soo dhoweeyo aragtida labada dhinac, waa Israa'iil iyo Xamaas, si loo joojiyo dagaalka ugu dambayn, buu yidhi, dhammaadka toddobaadka, waa maalmaha Sabtida ama Axadda. "Waxaynu ka shaqaynaynaa," buu yidhi, "in la yareeyo khilaafaadka ku hareeraysan wadaxaajoodka Gaza. Waa arrin wakhtigeeda wakhti qaadanaysa," ayuu hadalkiisa ku daray Witkoff. Waxaana uu sheegay inay jiraan arrimo fara badan oo ilaa afar qodob ah oo laysku hayo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanka ay ka go'an tahay, waa sida hadalka uu dhigay, inuu fududeeyo nabad waarta oo ka dhacda Marinka Gaza si loo heluu yidhi xal colaadan lagu soo afjaro. Waxaana uu sheegay inay socdaan dadaallo caalamiya iyo culaysyo ku aadan sidii xabad joojinta loo hirgelin lahaa. Waa tahay, intaynu barnaamijka ku jirnay war degdeg ay hadda soo dhacay. Tirada dhimashada waxay leeyahay ilaa iyo xilligan waxay maraysaa 92 qof. Waa tan iyo saake waa berigii. Tani waxay ka turjumaysaa baa laleeyahay Israa'iil dagaalku inuu kusii adkaanayo, isla markaasna ay geysanayso weerar aad u culus. Waaye haddaba xalay ilaa iyo saaka sheekada ugu weyn ee gudaha Israa'iil laga hayaa waa weerarka ka dhacay Beyt Xanuun oo ciidanka Israa'iil lagu qaaday weerar aad u culus. Dabcan barnaamijyadeena waad kula socoteen xalay, saaka ilaa iyo maanta. Warka laakiin iminka soo kordhay wuxuu yahay militariga Israa'iil ayaa waxay ka hadlayaan arrinta ugu weyn ee xilligan khatarta ku ah ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza. Haddaba aynu eegno warbixino aynu ka soo ururinay warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay maanta tebisay warar ku aadan in militariga Israa'iil ay u arkaan qaraxyada gacanta lagu sameeyo khatarta ugu weyn ee iminka haysata ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Marinka Gaza, xilli ay kordhayaan weerarada tooska ah iyo geesinimada dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Kadib qaraxii dhacay xalay, gaar ahaan Beyt Xanuun ka dhacay, halkaasi oo lagu dilay lix askari laguna dhaawacay 14 askari, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ka hadlayaan khatarta qaraxyada gacanta lagu sameeyo. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xog uu baahiyey galabta waxa uu ka soo xigtay taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Israa'iil ee ku sugan Marinka Gaza inay u arkaan qaraxyada gacanta lagu sameeyo khatarta ugu weyn ee hadda ay wajahayaan ciidankooda ka dagaalamaya Marinka Gaza. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in in ka badan 70% waxyeelada ciidamada Israa'iil ee Gaza bilooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhasheen qaraxyada caynkaasi ah, waxaana dhimashadu ay noqotay baa la yidhi tan iyo 18-kii bishii March, markaasi oo Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday, in 38 askari oo la dilay 27 ka mida lagu dilay qaraxyo. Qaraxyada ayaa waxaa loo adeegsadaa baa la yidhi laba siyaabood: mid waddada dhinaceeda la dhigo oo lagu qarxiyo gawaarida, waxaana lagu dilay 19 askari, iyo mid lagu sii diyaariyey guryaha oo marka ciidanku ay galaan lagu qarxiyo, waxaana xeeladaasi lagu dilay lix askari. Asbuucyadii u dambeeyey ciidamada Israa'iil waxay arkeen geesinimada sii kordhaysa ee ka imaanaysa dagaalyahanada Xamaas, ayaa lagu yidhi warkan uu tabiyey raadiyaha Israa'iil. Waxaa la yidhi markii hore dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiintu marka ay fuliyaan weerarka way carari jireen, laakiin hadda waxay bilaabeen inay ka soo baxaan burburka, dagaalkana ay dib u sii wadaan. Waxaana la sheegay inay dhigayaan dhowr dhagar oo isku xigta oo ah weerar toos ah, iyagoo markaana khatar u gelaya xitaa in la dilo, sida ay sheegayso idaacaddu. Waxaana arrintan ka markhaatiya weerarkii xalay dhacay. Haddaynu waxay halkaa dul istaagno, waxaa laleeyahay weerarkii koowaad gaari ciidamo Israa'iil leeyihiin oo taangi ah ayaa la gubay. Weerarkii labaadna wuxuu ahaa robot lagu xirayay waxyaabaha qarxa. Ciidamo gurmadaa yimid, ayaga baa la weerara. Ciidan kaloo gurmada haddana yimid, ayagaba haddana la weerara. Marka waxaa leeyahay meeshii markii hore dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta intay hal weerar qaadaan ay dhuuman jireen ama carari jireen, hadda waxay bilaabeen baa layidhi xeelad kale oo ah in ciidamada gurmadka ah iyo ciidankii ka haray goobta la weeraray wixii nool in markaasi ay sii dabsaaraan. Aynu ku soconno warbixinta. Warbixinta waxay leedahay dagaaladii ugu dambeeyey ee khasaaraha ugu badan ciidanka Israa'iil ka soo gaareen toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu sifeeyey in dagaalyahanadu aysan ka cararin goobta, balse ay ku sii nagaadaan si ay u wajahaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa gurmadka ah. Warbixinta waxaa intaasi ku dartay in Xamaas si firfircoon iminka ay u isticmaalayso muuqaalada iyo duubista kaamirooyinka dagaalka si ay ugu suurta gasho in ay helaan muuqaalo tayo leh, ujeeddaduna ay tahay brobagando, waa sida raadiyaha militariga Israa'iil hadalka u dhigay. Deegaanka Beyt Xanuun oo weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhacay wuxuu u jiraa magaalada Sidriyot ee Israa'iil wax ka yar 3 kilomitir. Deegaankaasi marar badan ciidanka Israa'iil waxay ka fuliyeen howlgallo, waxaana lagu dhawaaqay in laga saaray dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin warbixintan raadiyaha militariga Israa'iil uu baahiyey waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada iska caabintu inta howlgalka ciidanka Israa'iil ay wadaan ay hoos u galaan godadka dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan deegaanka Beyt Xanuun, markii howlgalku dhammaadana halkaasi ay ka soo baxaan. Waxaa la yidhi xitaa marka deegaankaasi la nadiifiyo, muuqaal ahaan loo qaatay in laga saaray ciidamada Israa'iil, Xamaas iyo ciidankeeda, gaar ahaan unugyada ka howlgelaya Beyt Xanuun, waxay ku hoos galaan dhulka hoostiisa Sidaas darteedna waxay mar kale ku guulaysteen in Beytxanuun ay ka dhigaan xarun dagaal oo joogto ah oo muddo dheer ciidanka Israa'iil khasaare lagu geysanayo. Intii lagu jiray bilihii ugu dambeeyey duulaanka, dhowr mar ayay Israa'iil sheegtay Beytxanuun in ay ka saartay dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waay macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Sheekaba sheekay keentaa baa la yidhi. Waxaan idiin haynaa qaanuun la yaab leh oo ka jira magaalo ka tirsan waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka California. Magaaladaasi haddii aad tahay gabdhaha jecel inay ku labistaan kabaha cirbaha dhaadheer, iska ilaali magaaladaas inaad tagto. Maxaa yeelay waxaa ka jira qaanuun lagu ganaaxayo kabaha dhaadheer haddii aad gashato. Haddaba aynu egno sheeko arrintaasi ku saabsan oo warbaahintu ay qorayso. Sida halkan ay kaga muuqata, kabahaasi halis baad ku gelaysaa haddii magaaladaas aad ku xirato. Sharciga dhigaya in qofka xirta kaba cirbo dhaadheer kuna xirta waddooyinka magaalada Carmel by Sea ayaa waxaa la ansixiyey 1963-dii, kadib markii codsi uu ka soo baxay garyaqaanka magaalada. Inkastoo markaasi loo arkayey qaanuunkan mid la yaab leh, haddana marka dambe macno ayuu sameeyey. Magaaladan ku taalla gobolka California waxay hoy u tahay geedo waaweyn oo caan ay ku tahay. Geedahaasi waxaa la yidhi xididadooda ayaa waxay inta badan dhaliyaan in waddooyinka ay ka hoos baxaan. Marka waddadii meesha loogu talagalay noqoto waddo siman oo lagu socdo, waxay noqonaysaa qari iyo buur. Sidaas darteed taasi waxay keentay in dad badan ay ku taraanturoodeen kabaha dhaadheer ama kabaha cirbooda dhaadheer yihiin ama ay ku kufaanba. Taa markay dhacday oo dhowr jeerna qaansheega loo soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada, ayaa ugu dambayntii 1963-dii waxaa la soo saaray qaanuunkaas magaalada looga mamnuucayo kabaha cirbooda aadka u dhaadheer yihiin in waddooyinka lagu maro. Waxaa la yidhi waa meelo aan sinin magaalada waddooyinkeeda. Kabahaasi cirbaha, gaar ahaan kuwa dhuudhuubanna, waxayba keeni karaan baaliyo qofka inuu kufo. Sidaas darteed waxaa go'aan lagu gaaray in qofkii lagu arko isagoo sita kaba cirbahooda aad u dhaadheer yihiin in booliisku markaasi ganaax ay siiyaan, qaabkaasi loo fuliyo ganaaxaasi. Waxaa la leeyahay ilaa 2 inji haddii kabto ciribtooda ka dheer tahay lama ogola, mana awoodi kartid baa inaad ku socoto. Haddii xitaa aad ku socoto booliisku aysan ku arkin oo kabaha aad la kufto oo dacwo aad soo gudbiso, adiga ku taala baa lagu leeyahay, sababtoo qaanuunkaas baa soo baxay. Waaye sheekadu marka waa sheeko la yaab leh. Haddaad Kuuriyada Waqooyi doonaysa inaad tagtana, iska ilaali. Waxaa la yidhaha surweel jeans meeshaas lagama ogolaba. Waxaa lagu leeyahay waa dhaqanka reer galbeedka. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi waxaa ka mamnuuca in lagu arko adoo daawanaya aflaamta ama riwaayadaha reer galbeedka. Waxay ku leeyihiin dhaqankii reer galbeedka ayaa la keenaya Kuuriyada Waqooyi, marka taana ma ogolin bay leeyihiin. Marka labadaas arrimoodba xagga Kuuriyada Waqooyi haddii aad doonaysa inaad tagtana iska ilaali. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgeli.